Waxaan doonayaa inaan ka hadlo hal qodob oo ah xaaladda aanu hadda ku sugannahay iyo xaaladda aanu mar hore ku sugnayn markii ay jabhadda SNM dhulkayga joogtay. Wax badan ayaa dhibaatana loogu geystay. Dhibaatooyinka ay noo geysatay haddaan in yar idiin soo gudbiyo, waxaa ka mid ahayd in anagoo gabdha ahna la xidhay, in maxay ahaatay aan dhulka ka tagnay wadankayga ama goboladayada, aan meel ka fog tagnay, oo maxay ahaatay sababo macnihii rakaatooyin ama dhibaatooyin ay noo geysanayeen jabhadda SNM ay ka mid ahayd. Marka dhibaatooyinka naloo geystay ka shacbi ahaan ama ka bulsho ahaan wax lasoo koobi karo ma aha. Se maanta waxaanu taaganahay meeshii u dambeysay. Runtii waxaan taaganahay maanta magaaladeedii Lascaanood oo calankaygii quruxda badnaa aan in badan ku haminayay, oo hadafkaygu ahaa inuu hal mar ii muuqdo isagoo gobolkaygii ama goboladaydii ka lusho isagoo sharaf leh ayaan maanta indhaha saaray.
Annagu carruurtayda qoryaanu u iibinayna, way dagaalamayaan. Markay dhintaanna waanu aasanaynaa, ma maydhno, mana kafanno, mana oyno, mana tacsiyeyno.
Ebyintuba caddaay, inantan dhiiggiyo dhalyaha wadaagnaay, waa lagu aarguday waana lagu aargudi doonaa. Halganka 2017 soo wadayna eed soo wadeenna wuu guulaystay, Ilaahayna waa inagu guuleeyey. In yar ayaana dhiman, hadafkaadii riyadaad lahaydeen waad gaadheen. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto, shuhadadii dhimatay Allaha u naxariisto, inta nool ayaa waxa weeye hadafka gaadhay. Waa lagu aargudi doonaa, waana lagu aarguday, hadafkaadina waad gaadhay. Gob iyo ikhyaar iyo laandheere ayaanad ka dhalatay. Waa mid ka mid a dhalinyarada magaalada Laasacaanood oo ka sheekaynaysa tacadiyooyinkii iyo dhibaatadii ay ka soo mareen jabhadda argagixisada ee SNM 15kii sane ay ka talinayeen magaalada Laasacaanood iyo guud ahaanba gobolada SSC. Muuqaalkaas waan jarjare, isagoo dhammaystiran ayaan idiin soo dayn doonaaye. Gabadhaa waxay ka sheekaysay dhibaatadii ay ka soo mareen maamulkaasi, iyagoo weliba dumara inaan dumarnimo lagu tixgelinin, xabsiga loo taxaabi jiray, tacadiyooyin, rakaatooyin dhib badan in ay kala soo mareen maamulkii joogay ee ka talinayay Laasacaanood iyo guud ahaanba gobolada SSC. Taas marka faahfaahin dheeraada ayaan ka bixin doonaa tacadiyooyinka, waxyaabaha iskugu jiraan, qaabka loo dhibaateynayay da'yarta, dhalinyarada, haweenka, qaabkay waxa weye Somaliland u dhibaateynayeen, ujeedooyinka ay ka lahaayeen dhibaateynta shacabka, waxaasoo dhan muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu eebeydmo. Waxaad sidoo kaleeto iyadana dhegaysateen brofesoorka, wuxuu yidhi dhalinyaradaanada hubka ayaan u iibinaynaa, waanu dhiibaynaa, waxaan ku yacgelinaa inay dagaalamaan, markay dhintaanna waxa weeye dhaqi mayno oo kanfi mayno, sidooda ayaan ku dhigaynaa iilka, sababtoo ah waa shuhado, waxay u dagaalameen oy ku dhinteen wadda xaqa ayay ku dhinteen. Iyadana waxbaan ka dhihi doonaa. Waxaan sidoo kaleeto warkeena iigu soo gudbin doonaa halganka Laasacaanood meesha uu marayo, qaylada iyo baroordiiqda ka socota Hargeysa, majaafayntiiyo dhagaraha ay wadaan ee ay doonayaan inay ku curyaamiyaan halganka Laasacaanood ka socda. Warkeena ayaa sidoo kale idinku soo gudbinaya. Halkan ayaana si fiican ugu lafaguraynaa hadduu Eebe idmo. Muuqaalka share gareeya, fogeeya, like saara, commentiga ha hilmaamina, commentiga halkaasaan isku jafno, halkaan ku kulana insha Allah. Soo dhawaada. Gabadhaasi waa Ebian oo ka sheekaynaysa, ama Ebyun sidaa u taqaanaanba, oo ka sheekaynaysa tacadiyooyinkii Laasacaanood ay ka soo mareen, dhibaatadii ay soo mareen da'yarta, dumarka weliba u badan, tacadiyooyinkii maamulka Somaliland ay geysanayeen ee gabadh, wiil, oday, waxa weeye cidna aysan u kala aabayeelaynin. Horey ayay odayaasha dhaqanka iyo isimaduba ay shaaciyeen dhibaatada ay maamulkaasi ku hayeen deegaanada SSC 15kii sane ee ugu dambeeyey ee maamulkan uu Somaliland ka tirsanaa. Dhibaataday soo mareen horay ayaa laynoogu faahfaahiyey, balse waxaan rabaa inaan xusuusin ka bixiyo gabadhaa yar ee da-da yar ee 15-kaa sano la dhihi karo ma 5 sanay jirtay mise 3 sanay jirtay mise 4 sanay jirtay lagu qiyaasi kara da-deeda. Waxaa warbaahinta soo fadhiisiyey ee ka qaylisiiyey Ayaan rabaa anigana inaan si fiican daahooga qaado. Gabadha tacadiyooyinka way baal martay oo dhalinyaranimo waxaa weeye way kor martay, laakiin waxaan rabaa inaan si fiican furka uga qaado. Tacadiyooyinku maxay ahaayeen? 15-kaa sana maamulka Somaliland ay joogeen waxa ay wadeen kufsi oo ciidamadu ay kufsanayaan gabdhaha. Waxa ay samayn jireen afduub, waxa ay samayn jireen inay toogtaan haldoorka isha markaa dhadhaqaaqaysa bulshada u ah. Waxa ay toogan jireen odayaashii culimoudiinka markaasi ay u arkaan in nidaamkooda iyo hadafkooda ay kasoo horjeedaan. Yaa loo saarayaa dadkaas oo dhan? Waxaa loo saari marka waxaa falaad xumeeyihiin ciidamo Puntland, waxaa falaad xumeeyihiin rag Puntland kasoo jeeda, waxaa sidaa yidhi sidaa. Markay bulshadu sheegaan oo gabadhu intii dhibaato loo geysta ay tiraahdo dhibkana lai geystayna, waxaa la dhahayaa xabsiga geeya, inaga naga soo horjeedaay. Gabadhaas aad aragtaan 7 beri oo isku xigtay mar xabsi ku jirtay 2018 way carartay. Marka waddankay ka carareen iyagoo carada ka badan oo dhalinyaraha waddanka iskaga carareen, goboladoodii bay ka carareen. Maanta marka way qaadan laayihiin waxaanoo nimca ee Laascaanoo taalla, calanka saa iskaga babanaya, midka waxaa weeye faras kale, midka dhinacyada ka cagaaran, kii buluuga cawaalaha, shantii maamul goboleed ee hadda waxaa weye dowladda federaalka ogolaa, dowladdii federaalka calankeedii ee cawaale, kii waxa weeye SSC Khaatumo State oo hadda isagana la aasaasay. Waxunbaa saa magaalada Laasacaanood big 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 leh bigbigtaasay dhalinyaradii marka wax farxad aan la dhihin bay iyo raynrayn baa hooy magaalada Laasacaanood afarteeda gaar bay dhalinyaradu saa u fadhiyaan iyagoo sawirka dhash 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 iska siinahay. Magaalada Laasacaanood ahayd waxaan u malayn inay noqon doonto meeshii loo tahriibayay ahayd Maraykan, inay noqon doontaan malayn Maraykan oo ummadda Ilaahay oo dhan, Soomaaliya oo dhan ay igu sawir ay ka dhici doonto. Kuwa maanta galabta waxaan arkay isku soo sawiray oo reer Jubbaland, dhalinyaradii Jubbaland baa saa ugu qulquli, kuwa Jigjigaa saa ugu soo qulquli, kuwa Xamar baa saa ugu sii qulquli. Magaaladuna marka hore magaalo buura leh oo qurux badan bay ahayd oo bilic wanaagsan bay ahayd. Dadkii iska lahaana dad waxbartay bay ahaayeene, calamaantiibaa saa looga suray magaaladu arbaa quruxdeeda wax loo dhiga aan la arkaynin. Gabadhaas marka waxay sheegtay dhibaatooyinkaas dhammaan ay geysanayeen in ay mar un ku taamayeen riyadooda inuu Ilaahay u aqbalo, hadafkooda Ilaahay inuu aqbalo, oo muxuu yahay in maamulkooda oo ka madax bannaan maamulka Somaliland ay arkaan, in ay arkaan calankooda oo magaalada ka dhex babanaya, inay arkaan iyaga oo isku talinaya oo aysan u talinaynin maamulkii dhagarta badnaa eydoor. Maantana waan arkay bay tiri. Waxaan leeyahay marka walaaley Malyuney, waan kula aragnay, Ebyuney waan kula aragnay, hadafkaada waan kula lahayn, Ilaahay baa ina wada gaadhsiiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaan leenahay. Dhibkii laguu geystay ee SNM kuu geysatay waa laguu aarguday, waana laguu aargudi doonaa, wayna ka shallaayi doonaan. Halgankuna wuu socdaa. Aad baanad ugu mahadsan tahay inaad soo bandhigto tacadiyooyinkii, cadaalad darradii, dhibaatadii ay geysanayeen maamulka fadhiidka eydur. Halgankii Laasacaanood meel fiican ayuu marahayaa. Ninka brofesorka ee dhegaysateenna waxa uu sheegay oo uu yidhi dhallinyaradanada hubkaan u gadaynaa, waan u gadnay already. Dhallinyaradaanada waxaa weeye dagaalamaan leenahay, gala dagaalka baan dhahnay, oo garaadkeennina uu yidhi oo waan wada gallay kulligeen. Dhallinyaradaanada markay dhintaan dhaqi mayno oo kafi mayno. Ilaahay baa ballan qaaday qofka xaqa ku dhinto oo diintiisa difaacda oo dhulkiisa difaacda oo sharaftiisa difaacda oo haweenkiisa ciyaalkiisa difaacda oo maalkiisa difaacda oo waddada xaqa ku dhinto inuu shahiid yahay. Shahiidna uma baahnaba in la kanfoo la dhaqo iyo inaan la dhaqin waa isku mid, ninka waa shahiid wey. Dabtaas ayaana lagu dhigayaa iilka jannaduna halkaas ayaa caraftiisii uu ka cunayaa iyo barwaaqadeeda. Arrintaas ayaana ku wada raacsannahay oo waxa weeye aan dhammaanteen aan diyaar u nahay oo dhallinyaradeenu diyaar u tahay oo carruurteenu diyaar u tahay. Maamulka argagixisada SNM ee isduulaanka soo qaaday Waxaan leeyahay idinkana ilmihiina xaqdarray ku dhimanayaan oo aakhare janno heli mahayaan oo waxba heli mahayaan oo dulmibay ku dhammaanayaan. Dhagaxa la tuurana xabad buu yahay, dhagaxa la tuuro xabad buu ayaga u yahay, wuu ku dhimanayaa, kama soo kacayo. Waa ka dhaawacyadiina dhaawacin laadihiin Hargeysa, Burco, Gabiley, waxa weeye meel walba, waxa weye meel walba daadsan ee si aad dhahdaan aad laadihiin, meel aad u qaadataanna ma haysataan. Etoobiya way naga soo xidhantay, dowlad federaal waxba geysan kartaan, caalam meel aad la haysataan aad wax geysan kartaan male. Ismaaciil Cumar Geelahaas odaygaas bidaarta leh hadduu wax inii daaweyn oo kharash intaa dhow inii helayo, dee isagay u taallaa. Taasna waxaan leeyahay SNM. Ta kale, halgankii meel fiican buu marayaa. Gooja Caddaa lagu hareereysan yahay, ciidamo yar baa halkaa ku sugan oo Muuse Biixi waxa weeye ka amar qaata, loogu talagalay inay halkaasi ay ku dhammaadaan. Kolley hadday ka baxayaan mar horaa la bixin lahaa oo noloshooda iyo wanaagooda la rabo mar horaa laga saari lahaa. Halka ayaana wiigan loo qorshaysan yahay asbuucan insha Allahu tacaala in lagu cibaadaysto oo la hareereeyo, gam laga siiya ayaa la rajaynaya. Waxaan leenahay marka halganka Laasacanood meel fiican ayuu soo gaadhay. Ciddaan ka warhaynin annagu waan ka warhaynaa, saacad saacad baan usoo tabinaynaa. Meel fiican ayuu marayaa. Jamaahiirta fariintaan u dirayna waxay tahay guuleysta, waad guuleysateene halgama oo halganka wada oo intaa yarna soo dhamaystira. Haddaad rabtiin saddex wiil haloo, 300 oo wiil ha loo dira hal mar oo gebi ahaanba gebagabayso gubtaba Gooja Caddaan warkiisa ha soo afjarmo, dhibaato male. 300 waa janna, jannada gelahiyaan, adduun iyo aakharana aakhara badan. Ha lasoo gebagabeeya ayaan leenahay. Weliba asbuuca ha laga soo hormariyo, asbuuca garaadadu ay sheegeen ha laga soo hormariyo ayaan leenahay. Halganka halkaas ayuu marayaa. Daawadayaal, aad baad umahadsan tihiin. Midnimada Soomaaliyeed inta jecel halkan ayaan ka salaamaynaa. Guuleysta ayaan leenahay Soomaaliya oo dhan, cid walba oo midnimada Soomaaliyeed jecel guuleysta ayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.